Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadiyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waa darsigeennii 11aad ee duruusteenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu ku dhex jirnaa qisaskii Yuhuudda Allah uu inoogaga warramayey jalla fii culaah suuratu Albaqara dhexdeeda. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu idhi: watabacuu, waxay raaceen, maa shay bay raaceen, tatluu ay akhriyayso ama tatbac, labadaba waa la yidhi. Watabacuu waxay raaceen Yuhuudi, maa shay bay raaceen, tatluu ay akhriyayso ama tatluu tattabic ay raacayso, ashayaaiinu shayaadiintu ay akhriyayso ama shayaadiintu ay raacayaan, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan. Mulkiga mulkigii Sulaymaan ma aha, waa cahdigii Sulaymaan. Wixii shayaadiintu akhriyaysa bay raaceen Yuhuuddu. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina hase yeeshee ashayaadiina shayaadiintii baa kafaruu gaaloobay. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxa weeye, culammada bacdigood waxay yidhaahdeen, sida Cabdillaahi bni Cabbaas laga soo guuriyey radia allaahu canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddani markay ku soo degtay waxaa looga warramay rasuulka sala allahu alayh wasalam Nebiyullaahi Sulaymaan markii uu tegey ee uu geeriyooday baa waxaa ridoobay kooxo badan oo jimankii ka mid ah ayaa ridoobay. Oo Nebi Sulaymaan ka hor shayaadiintu kutub sixira ayaa dadka u soo qoreen oo ummadda ay ku lumiyeen. Dabeedna qayb badan oo Yuhuuda baa waxay aamintay inay shayaadiintu waxa maqan iyo qeybka og yihiin. Nebiyullaahi Sulaymaan markii uu yimid calayhi salaam, shayaadiinta iyo jinka dee Allah u sakhiro uu ka ururiyey wixii gacmahooda ku jiray, kursigiisa hoostiisuu ku aasay. Jin kasta oo is idhaahda u dhowow halkaa kutubtu ku aasan tahay, kutubtii sixirku, wuu gubanayey, waanu geeriyoonayey, waa ololayey. Dabeetana markii Nebi Sulaymaan dhintay calayhi salaam baa jin jimankii ka mid ah intuu suurad bini aadam isu soo yeelay buu Yuhuud u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: ma idin tusaa arrin aad la yaab lahoo waxa weeye aad markaa ku rayn doontaan? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: inamariya. Uu kaxeeyey halkii kursiga Nebi Sulaymaan yaallay, isagu ma dhowaan karo. Wuxuu yidhi: kursiga hoostiisa qoda, kutubta ku jirtana soo saara. Kaale nala qod bay yidhahdeen. Maya, anigu halkaa u dhaafi maayee, qota idinku buudhi. Way qodeen. Gacmihii markay ku dhigeen kutubtii ayaa wuxuu yidhi: kutubtaasaa Nebi Sulaymaan jin iyo insibo ugu hoggaansamay oo dadka uu ku maamulaayey. Kutubtii kutub sixir inay tahay waa la arkay. Markaasay Yuhuudi tidhi: Nebi Sulaymaan saaxir buu ahaa oo gaal buu ahaa. Sidaasay Yuhuudi tidhi. Beenihii Yuhuudeed buu Allah markaa mid mid u burinayaa subxaana wa tacaala. Sudi, Imaamu Sudi wuxuu yidhi raximah llah, oo a'immada tafsiirka ka mid ah, shayaadiintu waxay ahayd qaar isfuulfuulo oo samada fuula. Dabeedna samada meelo ay fadhiistaan bay ku lahaayeen. Waxay dhegaysan jireen hadalka malaa'igtu ay isu sheegayaan. Waa xadiidka saxiixba dee ku soo arooray, Nebiga sala allahu alay wasalam markii la soo diray, jimankii iskorkori jiray inay samadii geli kari waayeen. Dabeedna shuhub iyo xidigo samada lagaga soo ganay. Markii arladii ay u soo degeen baa waxay shireen. Shirkii waxay ku qaateen: samada warkeedii waxaa laynooga gooyey, arladay wax ku soo kordheen, ha la raadiye bay idhahdeen. Arlada Ilaahay bay ku faafeen. Kuwii Maka loo soo diray waxay u yimaadeen Nebi Maxamed oo suuqu Cukaad, suuqii Cukaad la odhan jiray, waa labadii suuqee ugu waaweyn ee Carabi lahayd mid ka mid ah. Saxaabada halkaas salaad subax ku tukanaya bannaanka. Dabeetana Qur-aankii bay dhegaysteen. Waxay yidhaahdeen: hadafkii aynu lahayn waynu hellay. Waayo dee Qur'aanka hore umay maqal, arlada waxaa ka jirana waa garanayeen.
Waa inagu cusubi bay dhahdeen. Kan weeye ka sababay in samadii aanu tegi weyno. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa, min bacdi Muusa. Way islaameen, ducaad bay noqdeen, ducaad ayay noqdeen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Marka caado waxay u lahaayeen inay iskorkoraan, samada ay saa ku tagaan. Dabeedna malaa'igtu hadalladay isu sheegayaan waxa Allah subxaana wa tacaala arlada uu ka xukumay ee geeri leh, ee roob leh, ee abaar leh, ee malaa'igta la faraya malaa'igtu isu sheegayaan bay dhegaysan jireen. Dabeedna kelimaadka qaar bay soo xadi jireen, markaasaa kaahinka iyo faaliyaha afkiisa ay ku tuuri jireen. Kolkaasuu kelmadda sheegi jiray, kelmadduna dhab bay noqon jirtay, ila waa kelmad rune. Markaasay kelmadda faaliyayaasha iyo shayaadiintuba xabad walba 70 beenay ama 100 beenay ku dari jireen. Marka faaliyuhu fashilmo, sa rasuulku inooga warramay sal alla alay wasalam, baa waxaa la odhan jiray warde waa been buu sheego, wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Markaasay odhan jireen kuwii tii hore ogaa, soo kii maalin heblaayo arrin hebel inoo sheegay ee sidii u dhacday. Nabigu wuxuu uhi fayusadaqu bitilka alkalima, kelmaddaasaa lagu rumaystaa weligiiba faaliyaha. Kelimaadba markaa soo helaan, wakhtiyada qaarna waxba ma keenaan oo waa la gubaa oo waxa ku dhaca waran kaa ololayaa ku dhaca, dabeedna way isla ololaan macal kelmadda waxba ma keenaan. Dabeedna maalinta ay busaaradsadaan ay waxba soo waayaan, been bay u soo kuusaan faaliyaha. Faaliyuhuna beentiioo kuusan buu dadka u sii kuusaa, ilaa ma haye, waxa maqan ma oga. Faaliyana ma yaqaano, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, ma yaqaano. Haddaad weydiiso ruux dhintay qabla 30 sana, tiraa ninkaa waa la waayey oo haddii wax kaa naxiyo kuma sheegi maayo, wuxuu ka odhanaya uu soo socdaayo, haddii allaba ku rooyahay ninkii waa nin dhoofay oo waa jannaale uu soo degaya. Hadda 30 sana buu aasay, wax kaa naxiyo ma sheegayaba, mana ogi oo ma garanayo, faaliya odhan maayo, laa yaquulu dalik, ma odhanayo. Marka wuxu uhi Imaamu Sudi raximah ullah, kolkay sidaas samayn jireen, faaliyaashay u warrami jireen, dabeedna reer Banu Israa'iil dhexdooda waxaa ku faafay inuu jinku qaybka ogi, oo deedna waa kii jinku sidaa inoo sheego, waa tii sidaa u dhacday. Kolkaasaa Ilahay Nabi Sulaymaan soo diray calayh salaam. Nabiyullaahi Sulaymaan wuu ka ururiyey wixii dadka ay ku ugaadhsan jireen. Nimankii busaarad baa ku dhacday, suuqii baa xidhmay. Ila markuu xaqu yimaado baatilka suuqiisu waa xidhmaya, dukaanka baatilku markaba u kacaya, ayaa ma sii joogi karayo. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Kadib markii Nebi Sulaymaan iyo culammadii la joogtay ay arrada ka tegeen, inta culima joogta bal hadda qabso oo ee ruux ahlu xaq ahoo caalim xaqa garanaya intuu joogo dadku baadida way ka nabadgelayaan. Laakiin maalinta wax culimo u eegoon culamo ahayn oo wax magaratay dadka ay u cimaamataan, waa maalinka baadi u horreeya, maalinkaas weeye. Laakiin inta cid xaqii ku dhawaaqayso dadka xaqa ku soo dabaaraysaa ay nooshahay, ummaddu way badbaadaysaa, diintooduna way u faye qabaysaa. Kolkii Nebi Sulaymaan iyo culammadii tegeen buu shaydaankii suurata insaan isu yeelay, dabeedna sidanuu sameeyey. Markaasay Yuhuudi tidhi Sulaymaan saaxir buu ahaa, saaxirkuna waa gaal. Sixirku waa gaalnimo, sixirku waa gaalnimo. Maxaa yeelay sixirku wuxuu dhaawac ku yahay shanta arrimood ee Islaamku ilaaliyey: caqliga, diinta, maalka, dadnimada iyo nafta. Alkuliyaat alkhamsa sixirku u burburiya. Saaxirku markaa waa kaafir hadduu sixirkiisu yahay miduu shayaadiinta u adeegsado oo shaydaanku dadka waxa weeyaan uu ku waxyeeleeyo, kaafir buu noqonaya. Saaxirkuna uu noocyo badan yahay. Mid baa isaga kaa dhigay inuu ku daweynayo isagoo isagu saaxira. Kuwan rusheeyayaashu waa nooca rusheeyayaasha oo dhami, ama kii hadda Burco ka weegaartay ha noqdo ama kuwa Hargeysa ka buuxa ha noqdaan, dhammaantood waa isku dariiq. Dadkan iyaga ayaa shayaadiinta ku salliday, shaydaankani isagaa ka hadlinaya oo uu warramaya, isaguu warramaya, isagoo waxbaba weydiin ayuu iska hadlaya shaydaanku. Qur-aanku ma akhriyayo, dhir uma xaasubayo, wax kale kuma samaynayo, keliya biyo la dhacaya.
Marka uu hadlayo qur-aanka waxa akhriyayana, anuu qur-aan ma odhan karo, ku dambaabi maaye, qur-aan inuu yahay maba hubo anugi. Waxa weeye markuu dhawaaqayana mikrofoonkana afkuu gelinayaa, hadalkiisuna waa bow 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 bow, una wax kale laga garan maayo. Kelmad quruu ku celcelinaya: asixir, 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 asixir. Wax allaalo waxa meesha fadhiya way wada kacayaan kul, iyagood moodda inay muqlaysayin ari shinni cuntay oo kale, oo madaxa saa u lulaya, gacanta sidaa wada leh. Bal aduu ta Buuhood la joogta iyo inanta joogta Burco iyo ta Boorama joogta iyo ta Muqdisho joogta, maxaa gacantooda sidan ka wada dhigay? Maxaa loo waayey qof sidaa gacmaha idhahda? Maxaa loo waayey mid isaga feedhis ku soo qaada? Ila dadka jinku ku jira dadka way la dagaalamaan. 2000 ee ruux keligii buu dhex maraya, ruux sidaa u eegi karaa kuma jiro. Limaada? Mase eegi kara? Ciidamaa ku fayshanay, ciidan baa laba diblo u haya, isma waali karo. Halkan soo istaag buu odhanaya, isma dhaqaajin karo. Marka waa calaamaad assaaxir waalmustakhdim biljin, dadka jinka adeegsada ee suxarada calaamadooda wey. Laa shaka fii dalika walaa rayb, shaki kuma jiro. Marka sixirku hadduu yahay kan shaydaanka loo dhiibo, waa gaalnimo. Waxay dhahaan culamada sida Imaamu Shaafici oo kale, haddii sixirku uu yahay mid dhir iyo waxyaalaha dadka isugu qoosho ku sixiro, waa faasiq, dembi weyn baanu ku dhacay, waana la tacsiiraya, kolleyba waa la ganaaxaya. Laakiin haddii shayaadiinta uu u adeegsado, waa gaal weeye, waa kaafir. Maxaa yeelay shaydaanku uma shaqaynayo jeeruu isaga gaalnimo ku rido. Waxaa laga yaaba markaba inay niyadada ka dhex guuxayso, ad la soo boodo soo kuwan tukanaya, imisaa tukanaya oo salaadooda aanay salaad ahayn. Kullu man dakhala almasjid salaaddiisu ma maqbuula? Salaaddiisu maqbuula maaha. Salaadda inuu tukadaa waa heshiis ka dhaxeeya labada daraf, ilaa haddii kale cidi quluub balaa ka akhrisan mayse. Sheekhu maba tukadaa la odhanaya, waa inuu iska tukadaa oo iska foorfoorsadaa. Laakiin maadaamuu shaydaanku uu u shaqaynayo, shaydaanku uma shaqaynayo ilaa uu diinta ka saaro. Waxaa la idhahdaa khidma mutabaadala, waa give and take, hooyo keen wey. Shaydaanku diintuu ka qaadaya, shaqana uu siinaya. Laakiin isagoo muumina oo taqiya oo qur-aanka xifdisan oo safka hore ku jira oo ilaahaysa garanaya, inuu shaydaan u shaqeeya habeenkii xalay oo tegey weeye. Muxuu Abubakar ugu shaqayn waaya shaydaanku? Abubakar buu ka iimaan badan yahay wadaadkan gebgeblaha ee carruurta ka urursan, islaamaha $5 ka urursanaya. Muxuu Cumar ugu shaqayn waayo? Haddii taqwad lagu helayo jin in lagugu sakhiro, maxaa Cumar loogu sakhiri waaya jinka? Limaada laa yusakhir? Wanaad isweydiisid wey. Marka waxaynu noqonnay reerba ow yaa kule, habar waliba inoo soo shaqo tagtay. Kuwo waaweyn baa berigii hore inoo iman jiray, iminka ciyaal yarar baa inoo yimaada xataa, waayo ceelkan waa laga wada darsaday. Marka carruur yar yar baa maalmo dhowdan YouTubeyada ku arkay oo sidii dhakhaatiirtii lasii xayeysiinayo, bal saaxir laynoo xayeysiinaya ka war, oo shaydaankii Nairobi fadhiyey iyo kii Mambaasa fadhiyey, Mambaasa yaa soo raray oo Hargeysa keenay. Sixirku waa anwaac. Waxaa jira sixir la idhaha sixru tafriiq ama sixru asarf iyo alcadf. Midi dadka uu kala eriyaa oo laba qof oo isjecel baa la sixrayaa, way kala yaacaya. Waxaa loo yaqaanaa tafriiq ama sarf. Midna cadfi baa la yidhahdaa, waa ka inagu u naqaano madiidada. Wadaadoo gabadh maadii madiidayn, saaxir baa tay sogow. Wadaadoo baab maadii eegi, baabku waa maxay? Waa sixir. Anta saaxir, saaxir baa tahay. Xaaladaadu markay ugu yar tahay waxaa tahay nin ku dhacay kabiira min kabaa'ir dunuub. Waa markaad u sahlan tahay, in lam takun kaafiran, haddaanad gaaloobin. Arrinka waanaad ogaatid wey. Allah baa sheegay sixirku inuu gaalnimay. Qaala Allahu caza wajal: waattabacuu, waxay raaceen yuhuudi, maa kiibay raaceen, tatluu ay akhriyaysay ama ay raacaysayba, ashayaaiinu, shayaadiintu, calaa mulki Sulaymaana, xilligii Sulaymaan. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina hase yeeshee ashayaaiina, shayaadiintii baa kafaruu gaalowday, yucallimuuna, xaal ay barayaan, annaasa dadka, asixra, sixirkay barayaan. Wamaa kiibay barayaan, unsila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag, bibaabila ay fii Baabila, baad waa bimacnaa fii, bibaabila ay fii Baabila, magaalada Baabil ku sugnaa. Baabil waa magaalo Ciraaq ku taalla. Haaruuta, Haaruud la odhan jiray, iyo wamaaruut. Haaruuta waa bedel oo waxaad ka bedeli doontaa, yacnaa waxa weeye malakeynka.
Cala almalakayn lagu soo dejiyey, Haaruuta calaa Haaruuta, Haaruut lagu soo dejiyey iyo wa Maaruut. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ku habboon aayadda siyaaqeeda. Culimmada qaar waxaabay yidhaahdeen kalaa wa alfa kalaa bay yidhahdeen, inay laba malag dad sixir bareen suurtagal maaha bay yidhahdeen. Maada wamaa unzilana waa naafiye mawsuulo maaha bay yidhahdeen, oo waxay u laqbeeyeen sidan: wamaa unzila laguma soo dejin, cala almalakayni labada malag laguma soo dejin, bibaabila Baabil yacnaa ku sugnaa laguma soo dejin sixir. Haaruuta wa Maaruutana waxay ka dhigeen shayaadiinta magacoodii. Waxay idhahdeen Haaruuta wa Maaruuta ay walaakina shayaaiina, shayaadiintii Haaruuta iyo wa Maaruuta ayaa kafaruu gaaloobay. Laakiin culamada qaar waxay idhahdeen tafsiirkaasi waxoogaa waa tafsiir yaro fog oo baciid ah, siyaaqa iyo habdhaca aayaddana ma waafaqay bay dhahdeen culamadu. Kaaga hore iskaga wada marka. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina hase yeeshee ashayaadiina shayaadiintaa kafaruu gaalowday, yucallimuuna waxay bara xaal ay barayaan annaasa dadka asixra sixir, wamaa iyo waladii kiibay barayaan unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malaga bibaabila fii Baabila Baabil ku sugnaa, Haaruuta iyo wamaaruuta. Wamaa yucallimaani labadan malag may barayn min axadin ruux xataa yaquula ilaa ay ku idhahdaan inamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun fitna, imtixaan. Yacni laba shaydaan oo gaali iyo dadka uma digeen, oo labada malag dadka way u digayeen, war sixirkan iska daa, kufriyo gaalnimaa laga qaadaa, annaguna imtixaan laydinku ibtilaynaan nahay, waana lagu kiin eegayaa sidaa tihiin. Inamaa naxnu annagu waxaanu nahay un fitnatun imtixaane, falaa takfura gaaloobi. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen yuhuudi iyo wixii dee waagaa Nebi Sulaymaan joogayba, minhumaa labadaa malag waxay ka barteen maa shay yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i ninka wa zawjihi gabadhiisa, ama bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi lamaanihiisa. Waa sixru tafriiqa waxa loo yaqaano ama sixru sarfi. Waxaa la odhanayaa sheekhow ninkii gabadh baan uga taag la'ahay, islaantii baa odhanaysa intay dee hinaasto, anigana igu tol, yadana ka soo tol, dib yuu arki indhaan aniga lahayn ayuu yeelanin. Dabeedna labuu isu raacinaya, waa dhebel alla kaasay dhibays ya dhebel buu isu raacinaya. Iyada markuu arko ta kale wuu xanuunsanaya, tanuu qabo markuu arkana wuu mabsuudaya. Markaa cadfun wa sarfun baa laysugu geeyey. Ya ninka waa la ragcay dee, laba ragcadoodoo waaweyn baa la saaray oo kuwa tiyuubka gaadhiga la saaro, taayirka gaadhiga lagu ragco kale wuu ragcan yahay. Marka markuu iyada arko waa mabsuud oo caafimaadaya, ta kale markuu arkana waa xanuunsanaya. Deedna wuxuu leeyahay iga fura, iga fura, inkaan qabtadan baa xanuunka ii wadee. Waa miskiin sixran. Imisaa la sixray oo kii sixray ama uu waashay oo baasweerhkii la waashay ama uu dhintuu baasweerhkii la dhintay, waxa la furdaami la gar waay ila waa baasweeri. Intuu ku taagay quful uu waashayba kii sixray amaba kii sixray dhintay. Ya shaydaanku sixirka waxa ugu lamaan wax kale dadkeenu isku diraa buu jeceli. Boorda YouTube-ka furo dhegaysta, kii Burco jooge inkaarta qabay, sodohdee baa ii sixirtay, sixirka xagee ka keentay? Sodohdeed baa ii soo dhiibtay. Sixirka xagee ka keentay? Saaxiibadeeda galaaskaa ii soo dhiibtay. Burcaba way saysataa, Burcaba hirig bay isku tahay. Marka shaydaankan hadlayaa maslaxadda qofka uma hadlayo, fasaad ka weyn waxan buu rabaa inuu geysto. Waxa ugu weynee shaydaan geystaana waa inuu reer muslima burburiyo. Imisaa qoys ku kala tegey inta idhaan sheekhaa loo geey. Waxay sheegeen dhalinyarada Burco qaarkood oo kelmad aan ka duubay ninkaa daawaday, waxay igu idhaahdeen oo Burcaygala soo hadlay, dadkii uu yidhi waan daweeyo sixir baan ka soo qoday, intuu baca meel ka soo guray dhammaan dib bay wada xanuunsadeen buui. Qaar badanoo ka midii markuu ka baxay Burco, ila wixii baa raacay isaga mogta, wixii baa dib ugu soo noqday. Waxaa lagu daweeyaa dadka qur'aanka weeye. Qur-aanku waa shifaa, laakiin bac yaroo miiko oo meel laga soo faqay oo dambasyo daqiiq iyo budo lagu guntay ruux ma daweyso. Ruuxu inuu sixirka sixir ku furaa gaalnimo ah. Culimadu waxay dhahaan xallu sixri bisixri ma banaanaba. Sixirka in sixir lagu furaa ma banaana. Xataa hadduu qofku saaxir yahay inuu sixir kale ku furaa ma banaana, li'annoo bacdan la soo qoday hadda qabso oo bannaan ma joogayso.
Bacdan waa la xawilayaa, xabad kaloo Boorama joogta lagu xawilaya ama joogta Buuhoodle oo isaga ka sii horraysa. Waan soo socdaana uu leeyay, way sii qaadayaan, Buuhoodluu sii yaallaa baalku kii Burco laga qaaday. Marka waa ciidamadaa dee tiknikada watee marba meel degaya un. Hadduu ciidan ku duulo dhul oo tuuladu xoreeyaba ka tago oonu cid ilaalisa ku reebin, ma waxbuu qabtay ciidankaas? Soo ku soo noqon maayaan kuwii laga eriyey. Waa nooca ruuxan waa laga raraya, mid kalea loo raraya, halkii waxba lagaga tegi maayo. Wixii ka ilaaliya qofkii adkaar iyo duca ma jirto. Ruux uu dikri faraya miyaad aragteen? Bilaahi calaykum, rusheeyaashaasi qofay dikri farayaan oo leeyihin dikri akhri miyaad aragteen? Mayna arag, sheekh. Qofay dhir u qorin leeyihin dhirtaa marsa miyaad aragteen? Mayna arag. Waa biyaha lala dhacayo un leebaajada un gaadhiga aad mooday la saaray leebaajada oo biyaha wax alla wax lagu akhriyay aynaan garanayn ee lala dhacayo qofkii. Waa cajaayib wey. Wamaa hum ma fayatacallamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadooda maa yufariquuna waxay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi lamaanihiisa, ama mar'i ninka ka dhig, bayna almar'i ninka wa zawjihi lamaanihiisa. Wamaa hum ma aha yuhuuddan wax baratay bidaariina qaar ku dhibi kara bihi sixirka min axadin ruuxna ilaa biidni illaah, mid alla u qadaray mooye. Idankani iminka waa idankii qadarkaha wey. Ilaa biidni illaah, alla qadarkiisa mooye. Wayatacallamuuna waxay baranayaan yuhuudi maa iyo shayaadiintuba maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aan waxba u tarayn. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen, xaqiiqay u garanayaan, laman ishtaraahu ruuxa iibsada sixirku maa lahu inaanu ugu sugnayn fi laakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiib iyo dheefi. Culamada qaar baa aayadda waxay ka dariishadeen, waxay idhahdeen shayaadiintu markay ruuxa karkaarka weydaariyaan ee sixirka baraan way og yihiin ruuxani naar inuu ku dambaynayo, way garanayaan. Marka ruuxuu dhimanayo bay u yimaadaan, markaasaa waxay ku idhaahdaan: "Wadaadow, wixii aad cuni karaysay cuntay, waxaad liqi karaysay liqday, arladii ka soo laasatay, jahanamaa ku sugaysay, u diyaargarow. Maa lahu fi laakhirati min khalaaq, wax allo wax aakhira kaaga horreeyaa ma jiro. Diintaadii annagaa burburinay, sidaa dadka dunyadooda u burburisay adugu." Walee rusheeyaha shanshanta doolar qurqursanaya dadka ka urursanaya, aakhiradiisu waa Allaha sahlo wey, halis weyn aakhiradiisu. Lacagtan adduunyadu waa macaan, laakiin maa cinda Allahi caza wajal ayaa ka wanaagsan. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu ninka iibsada sixirka maa lahu inaanay ugu sugnayn fi laakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiibi. Walabi'sa waxaa baas yeeshay maa sharow waxay ka iibiyeen ama maa sharow waxay ku iibiyeen bihi isaga anfusahum nafahoodii, nafahoodii bay xaraasheen. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna qaar garanaya xaqa iyo diinta. Walow haddii annahum iyagu aamanuu rabbi rumayn lahaayeenoo wattaqow alla ka cabsan lahaayeen. Subxaana Allah, iimaanka iyo alla ka cabsiga iyo sixirku isma qabo, isma qabanayo. Iimaan baan leeyo, Allaan ka baqa, waxna waan sixraa, isma qabanayso. Bal hadda hadalkan alla u fiirso. Haddaad alla rumaysan tahay oo qur-aankiisa aad rumaysantaho hadalkiisu inuu xaq iyo aad garanayso, hadalkan qaado. Walow haddii annahum iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen rabbigooda wattaqow ka baqan lahaayeen, lamahuuba la usiibat waa la abaalmarin lahaa, mahuuba abaalmarin ama lamahuuba abaalmarin min cindi illaahi alla agtiisa ka timid baa khayr u khayr badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna qaar garanaya. Shilimaantan ay ku helayaan waxa alla agtiisa ka yimid baa uga khayr badan oo abaalmarina. Inay Ilaahay ka baqaan oy rumeeyaan oo alla ka cabsadaan ayaa u wanaagsan. Sidaasaa markaa u fiican wey, sidaasaa markaa u wanaagsan wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii rabbi iyo rasuulba rumaysayow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa noo kaadi ama na ilaali. Raacinaa na ilaali. Ereygan raacinaa carabi ahaan waa sax oo waa na ilaaliyo, waxaad sheegaysa nagu ilaali rasuulkii Alla weeye. Laakiin ereygan raacinaa luqadda Yahuudda waa ceebayn iyo dhaleecayn, waa cay weeye. Oo wuxuu u dhigan yahay bay dhahaan culimmadu inay yidhaahdaan raacinaa na dhegayso laguma dhegayste ama na maqal laguma maqle eh, waa habaar. Oo nimankani shayaaiin weeye, hadallada dacniga iyo naqsigu ku jiro nebiga way u dusin jireen sal Allah alay wasalam.
Sida suuratu Qad Samic baynu ugu tegi doonnaa insha Allah. Kolkay nebiga salaamayaan waxay ku salaami jireen assaamu calayka, geeri dushaada ha noqoto. Assaamu, assalaam bay dadku moodayaan, assaamu calayka bay odhan jireen. Nebiguna waa yaqaano, wuxuu odhan jiray wacalaykum, idinkana taatu lamidii dushiina ahaato. Marka Yuhuudi waa qowmun buht, waa dad been abuurad badan oo markaa makri iyo khiyaano badan. Kolkaa nebiga sal allahu alay wasalam bay raacina ku odhan jireen. Muslimiinta qaarkood baa mooday raacina inay wax wanaagsan tahay, kolkaasay nebigu ku dhahan raacina. Laakiin carabi ahaan marka loo eego waa na ilaali oo hadalkaad noo sheegaysa nagu ilaali. Kolkaasuu Alla diiday ereygan in la isticmaalaba, in la isticmaalaba Ilaah waa diiday subxaana wa tacaala. Ammaan marna inaanay ahayn buu Alla sheegay. Shaygu kelmaddu iyadoo sax iska ah kolka meel laga eego, hadday meel kale qalad ka tahay isticmaalkeedu bannaanan maayo. Maxaa yeelay Ilaah wuxuu diiday in had iyo in laba shabahaba, haba yaraatee yuhuud in la shabaho, haba yaraatee. Soo arki maysid, xataa hadalladooda in la isticmaalo Allah waa diiday. Ya inana maanta ciidahoodaynu kala qayb gelaynaa, happy new year, ya maasuu iska baraacinaya oo maalintii jacaylka adduunka si hablaha yar inamada yar dhar cas wada xidhanaya. Ya ciidahoodii buu iskala qasanaya oo waaba iska ciyaarayaaba, waa nin iska batorinaya, waxbaba hadda kama qasnaba. Allahna wuxuu leeyahay erayada isticmaalina xataa ha isticmaalina. Nabigu sala allah alay wasalam wuxuu uhi man tashabbaha biqowm fahuwa minhum, ninka qoom shabaha iyaguu ka mid yahay baa nebigu uri sal alay slam. Rasuulku sal alla alay wasalam yuhuud inuu khilaafuu jeclaa mar walba. Nebigu waa ka yidhi salluu binnicaal khaalifu lyahuud. Yuhuud baa kabaa bixin jirtay kolkay kiniisadaa gelayaan. Nebigu wuxu uhi kabiina ku tukada, yuhuud khilaafa. Ucfu lixa waqasu shaarib khaalifu lyahuud. Yuhuudi shaarubahana way dheereeyaan, garhkana way muldhiyaan. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam yuhuud khilaafoo garhkana daysta, shaarubahana gaabiya baa nebigu. Ka war hadday yahuudi garhka daysato, ya oo garh halkaa jooga ay la wada baxaan, miyaa la odhanayaa weydaartoo muldhiya idinku? Lama odhanayo. Waayo garhka in la daystaa innaga waa min diinina, diinteennay ka mid tahay. Iyagaa inoogu yimid meesha, innaga iyagu inagu uguma inaan tegin. Labada garhkoo la muldhiyaa shaqadoodii ah, shuqulkoodii ah. Hadda qabso wadaadow, garhka inaad muldhisaa waa shaqatulyahuud, waa shuqulyahuud. Laakiin garhka in la daystaa shuqulyahuud maaha. Hadday xataa la baxaan wanaag aynu lahayn bay inoogu yimaadeen oo uga tegi mayno. Se iyaga inaan ugu tegayn waxooda, innaga in laynoo yimaado ma diidin, lanna xaqaynu ugu taaganay, laakiin aynu keenna ka guurnaynu kooda ugu tagna ayaynaan ogolayn. Labadaas iyo isaga kaa khaldamin. Ciyaalka yararee maadiyada meelaha jaamacadaha maadigaa dhigta baa lagu walaaqaa, oo kuwo iska falsafada oo shareecadaba iyo diintaba aan garanayn ama inay ku ciyaaraan doonaya, waxay dhaha yahuudi maanta garhka way la baxdaa, waa in la xeero. War maha sidaas. Nebigu sal ly slam riwaayaadka qaarkood yuhuudbu ma soo hadal qaadin, sideedu u amray garhka in la daayo. Ucfu lixa, arkhu lixa, waa amar sidiisa nebigu u bixiyey, waana sunnatu Muxamed calayh isalaatu wasalaam. Oo nebigu dee garhkiisa waa daayay, ilaa garhka nebigu laabtuu buuxin jiray calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada markii lagu yidhi salaadda casar iyo salaadda duhur iyo ila nebigu qur-aanka kor uma qaadi jirin, inuu qur-aan akhriyi jiray maxaa ku taqaaneen? Saxaabadu maxay yidhahdeen? Bidiraabi lixyati, garhka nebiga dhaqdhaqaaqiisaanu ka garan jiray inuu qur-aan akhriyo. Marka garh weyn oo xagga dambe laga arkayo oo ruuxa daba taagan arkayuu nebigu lahaa sal alay slam. Marka yay kuu dhuuman masaladu. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu rabbiyo rasuul rumaysow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, na ilaali. Wa quuluu waxaad tidhahdaan undurnaa, noo kaadi ama na soo eeg. Haa, na eeg dheh, undurnaa na eeg ama undurnaa noo kaadi rasuulkii Allow. Wasmacuu, maqla hadalka nebiga. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun kulul oo u xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla, bal hadda kuwana daba yaacayso ee happy new year taadaysee daba dhaslaynayso, bal hadda rabbigii abuuray wuxuu ka sheegay u fiirso. Maa yawaddu aladiina ma jeclo kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ehlukitaabka ka mida, yuhuud iyo nasaare, iyo walalmushrikiina gaala iyo kuwa dabcaabudka ah ama asnaamta caabuda toona, labada midnaba gaalba sidiisaba ama kitaab haysta mayuu haysan. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee min ahli lkitaabi ahlukitaabka ka mid a iyo walalmushrikiina mushrikiintu toona ma jecla an yunazala in lagu soo dejiyo. Antu waa istiqraaqiya, waxaan jeedaa an yunazala Minta dambe istiqraaqiya. An yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiinna min khayr, aya khayrin, khayrnaba ku yar iyo ku weyntoona inaad heshaan ma doonayaan, inaad liibaantaanba ma ogola adduunya aakhira midnaba. Waayo minta hadda halkan ku jirtaa waa istiqraaqiya weeye, caan bay faa'iidaynaysaa. An yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiinna min khayrin, khayrnaba in lagu soo dejiyo, khayrkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka yimid. Wallaahu ilaahayna yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man ciddii yashaau uu doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli alla u saaxiiba gallad weeye, galladii alcadiimi weynayd, fadliga weyn allaha u saaxiibkaa weeye subxaanahu wa tacaala. Maa nansakh wailaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.